La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo xalay marti ku ahaa barnaamij uu soo qabanqaabiyey telefishinka qaranka ayuu kusoo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee hanashada amniga qaranka. Xuseen Sheekh ayaa aada u sharaxay qorshaha dowladda ee ah dhinacyada la wareegidda amniga qaranka, bixitaanka ciidamada ATMIS, qaadidda cunaqabataynta hubka ee saaran dalka, dhismaha ciidanka qaran iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sida uu caddeeyey Xuseen Sheekh, howlgalka ATMIS waxa uu ku fashilmay qorshihii magaca looga bedelay oo ahaa in ciidanka qaranka ay dalka kala xoreeyaan kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay inay ku andacoonayaan in ay ka maqan tahay saanad ay dalbadeen sida diyaarado dagaal iyo agab kale. Si looga maarmo ciidanka ATMIS dalkana looga xoreeyo Al-Shabaab, waxa uu sheegay in ay dalbadeen ciidamo dheeraad ah oo ka imaanaya dalalka la isku yiraahdo safka hore, kuwaasi oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku garabsiin doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hadda waxa uu sheegay inay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, isla markaana la bilaabi doono wejiga labaad oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socda wadamada la isku yiraahdo safka hore. Sidoo kale Xuseen Sheekh, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu hoosta ka xariiqay in 8 bilood ay qorsheynayeen in dalka looga saaro kooxda Al-Shabaab si loo soo gabagabeeyey howlgalka ATMIS oo dowladda Soomaaliya ay si buuxda u hanato guud ahaan amniga dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay dhaqaalaha ay ciidanka ATMIS ku bixiyaan dalalka Midowga Yurub in loo wareejinayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, isagoo xusay in ciidankii hordhaca u ahaa bixitaanka ATMIS oo gaaraya ilaa iyo 2000 mushaarkooda loo wareejiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhismaha ciidanka ayuu sheegay inay muhiim gaar ah siinayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in hadda dowladdu ay haysato ciidamo ku filan iyaga oo gobollo kala duwan kula dagaalami kara Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, Xuseen Sheekh, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay inay aada ugu ololeyneyso dowladda Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran sanado badan dalka, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey in dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo iibsan doonto hub aan lagu koontarooleyn markii ay ku guuleysato in laga qaado cunaqabataynta saaran.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.